Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo Dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa.
Horta Madaxweyne Xasan Sheikow, adigu dib ma isku daawataa? Waxaad adigu shalay tiri horta ma aragtaa? Ceebtii aad shalay Farmaajo aad ku ceebeynaysay soo adiga maanta kuma haysato. Madaxtooyadii waa lagugu imaan la'yahay. Waxaa qasaba adiga iyo madaxda maamul goboleedyada inaad ku kulantaan Xalane. Shalana waxaadna lahayd madaxweynaha waa loo imaan la'yahay. Shalay waxaa lagu shiri jiray madaxtooyada, maanta Xalanaa lagu shirayaa, berri anmaa dalka banaankiisa lagu shiraa. Farmaajow, xaaladda siyaasadda meesha ay maanta kaa marayso waa fadeexad iyo ceeb maanta aday ku haysataa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo siyaasaddii shalay iyo tan maanta siday isugu eg tahay iyo ka fiirsasho la-aanta uu Xasan Sheekh Maxamuud hadallada isaga dhihi jiray isagoo aanan ogeyn in berri hadalkaasi uu kusoo noqonayo. Siyaasiga waxaa fiican inuu garanayo marxaladda siyaasadda taagan iyo waxa berrita imaan kara, markaasaa lagu tilmaami karaa inuu qofku siyaasi yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa wuxuu ka yidhi dhegtiisa ma maqlaanoo nin shalay wuxuu yidhi aan maanta xasuusan waayo, ma ku tilmaami karnaa inuu yahay siyaasi? Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinku baro siyaasiga shuruudaha laga rabo iyo qofka Ilaahay nasiib uga dhigo kursi oo iyadana dhankeeda ah oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Aniga ha igu nicin, runtaan ka hadlaa. Qabiil ma qoro, shaqo kuma lihi, wariye Soomaaliyadaan ahay, idaacaddayda shanta Soomaaliya u dhexaysa. Waxba igama gelin haddii xoogaa ay runta ku dhibayso. Ku xisaabtan Cabdulaahi Balwaan shaqadiisu inay tahay soo bandhigista waxyaabaha qarsoon. Waa halkudhigaygii ahaa. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefen. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si sharaf leh, karaamo leh, waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaad hore channelka subscribe igu saartay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaaradka ahaa wuu iska hadli jiray si control la'aana, si aan xataa xeerka siyaasadda aan qusayn, wax alla iyo wuxuu doono ayuu iska dhihi jiray. Xitaa ma fiiri jirin kani waa mas-uul, armay dhacdaa berrito inaad booskiisa fadhiisato, maxaa berri kugu soo noqon kara, maxaa maanta ku hadlaysaa, berri maxaa kaa hor imaan kara, intaasba kuma fakeri jirin. Xitaa nin wasiira oo wasaaradda warfaafinta hogaaminaya oo la yidhahdo Wasiir Dube ayuu ku tilmaamayaa nin habaaran. Baraarag waa mas-uul dowladda ka tirsan, nin habaaran. Ka warrama hadda haddii aynu dhahno madaxweynaha habaaran ee dalka hogaamiya, ilaan isagu shaluu lahaa, aniga ma dhihin. Wasiir Dube, wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Khayre, dowladdii Farmaajo, ayuu ku tilmaamayey inuu yahay nin habaaran. Madaxweyne Farmaajona dhowr jeer ayuu ku tilmaamay dhaqankiisa mid lamid a nin naag uu furay ilmo ka dhalay. Waa aflagaada cad. Madaxdii ka horreysay madaxweyne wasiir uunan madaxweyne u gafin ma jiro. Maanta marka asaga loo lala hadlana saasuu u jaraynaya. Dadkan qarannimaday diidan yihiin, shalana asagaa dadka aflagaadeynaya. Adduunyada bal arag, waa harka labadiisa gelin. Maanta adiga, shalay qof kale. Haddaadan ku fakerin berrito wax kuu imaan karana, ceeb ayaad dhexda ka fadhiisanaysaa. Isagoo Maxamed Farmaajo ku caayaya ama ku dhaleecaynaya inay madaxda maamul goboleedyadu ay kalsooni ku qabi la'yihiin oo ay u imaan la'yihiin, ayuu wuxuu yidhi bal arag, uu yidhi Farmaajo maanta madaxtooyada loogu imaan la'yahay, Xalana lagu kulmaa, berrito waxaa laga yaabaa in Xalana laga tago oo Uganda la aado. Muusan ka fikirin in adduunyada berrito asaga ay kusoo aadayso. Ismuusan dhihin haddaad madaxweyne noqoto oo marxaladdan la kulanto maxaa talaa, intaba kumuusan fikirin. Bal arag siday isku eg tahay. Shalay Farmaajo waxaa la jiray Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen.
Maantana asaga waxaa la jira Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Shalay waxaa kasoo horjeeday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, maanta waxaa kasoo horjeeda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Adduunyadu waa saas. Marka ceebtii uu shalay Farmaajo ula cararaya maanta isagay haysataa. Bal muuqaalkan waa uu mucaarad ahaabaa laga duubay, waa daawanaynaa. Waxa afkiisa ka baxaya iyo xaaladda maanta haysata ayaan isdhinac dhigi doonaaye, bal si fiican u daawo hadalkiisa, dhuux marxaladda 2025-na fiiri xaaladda haysata. Ma yahay siyaasi dhaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu si kontarool la'aana uu sidan ugu hadli jiray isagoo aan ku fakerayn armay dhacdaa inaad booska maanta Farmaajo uu joogo aad fariisato, berritana ay ku qabsato waxaad maanta ku dhaleecaynayso ama aad ku weerarayso madaxweynaha xilka haya? Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada afkiisa waxa ka baxaya ila daawada.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeeda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Viladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyooni maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyooniyay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaya ninkaas odaga waa sidaas.
Bal arag, isagay maanta haysataa intaas. Haddii shalay ay dhaleeco iyo weerar ay ku ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama fadeexad ku ahayd, maanta fadeexadda isagay haysataa. Siyaasiga dhabta ah waa kan fahmi kara waxa maanta afkiisa ka baxaya inay berrito kusoo noqon karaan. Haddii laakiin aad iska hadasho qof caafimaad ahaan aan fadhin, berri waa lagugu fadeexaynaya. Madaxweynow, dib ma isku daawataa? Waa ila yaabaneedeen markaan idin lahaa odagu uma qalmo madaxweyne Soomaaliyeed, nasiibka laba jeer ugu dhacay mooyaane. Waa ila yaabaneedeen. Kontaroolkiisa waa zero, wax uu og yahay Ilaahay abuurta malaha. Afkiisa maanta wax ka baxaya isagay haysataa. Kama fakerayo marka mustaqbalka dambe maxaa ka hor imaan kara, maxaa berrito kuu imaan kara, intaasoo dhan fikirkiisa kuma jirto. Waana meesha maanta uu taagan yahay, waa ceeb inteeda leeg. Aragtiyaa leedahay, bal fiiri wixii uu shalay ku dhaleecaynaya Farmaajo maanta isaga haysataaye, sideed u aragtaa? Maxaad ku tilmaami lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska igu soo qor. Waxaan rabaa marka inaan kusoo afjaro, siyaasiga waa inuu ahaadaa qof fahmi kara hadalka maanta inuu berri ka hor imaan karo iyo in kale. Laakiin markaad aragtaan siyaasi sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo iska hadlaya, ogaada siyaasi maaha, mana u qalmo hoggaan dal. Laakiin nasiibka ma kula tashanay, wuxuu ka leexanayaa nasiibka qofka siyaasiga dhabta ah. Ilaahay nasiibkaasi waxaa laga yaabaa inuu wajihiyo qof aan siyaasi dhab ahayn. Aragtidaada muhiim bay ii tahay, qaybta hoose commentiska igu soo qor. Muuqaalka markuu kusoo gaara videoga like saar. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahni Production, ha iloobin inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.